Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, Rabadaan wanaagsan meel kastaad ka joogtaan daafa adduunka. Halkan waa telefishinka Bidhaan TV. Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne waxa ay sheegayaan welito in hoteelkii Qaahira ay ku jiraan kooxaha Al-Shabaab, ilaa iyo haddeertaana ay isku hor fadhiyaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Shabaab oo halkaasi ay ku dagaalamayaan. Maadaama dhawaqa risaasta ay teeteel tahay waqti xaadirkani, sida loo malaynayana ay tahay in hoteelka ay ku jiraan kooxaha Al-Shabaab oo ilaa haddeertaan aan laga saarin. Dadka deegaanka oo noo warbixiyana waxa ay sheegayaan in ilaa iyo haddeertaan magaalada Beledweyne dhankiisa bariga aysan wax gurmada aysan uga samaynin ciidamada halkaasi kula dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab oo hoteelka Qaahira ay isku hayaan. Ma jirto ilaa iyo haddeertaan wax gurmada aan ka helnay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxay ula jeedaan maamulka ka dhisan magaalada Beledweyne. Hase yeeshee ilaa iyo haddeertaan ciidamada ayaa dhawaq teelteel ah waxay ka maqnayaan hoteelka qaraxa lala eegtay, waxaana halkaasi ku geeriyooday nabadoonno halkaasi ku shiraayey oo uga hadlaya masiirka magaalada Beledweyne dhanka oraxsanka. Hase yeeshee waxaa mar uun laga war helay, isla markiiba waxay arkeen gaari ka soo cararayo jagboontigii lagu baarayay gawaarida, oo gaarigaasna oo bartilmaameedkiisu ahaa inuu hoteelka Qaahira galo, halkaasna odayaasha Gaaljecel ee meeshaasi shirka ku leh in lagu baabi'iyo ay ahayd. Hase yeeshee dhanka kaleeto waraysiyada ay helayna waxaa ka mid ah in qaar ka mid a nabadoonnadaasi ay ka carareen, qaarka kaleeto ee halkaas lagu dilayna ay ahaayeen nabadoonno aanan halkaasi ka carari karin. Inkastoo nabadoonnada ay dagaalameen ilaa iyo muddo dheer kadib, kooxaha Al-Shabaab ayaa si qarsoodiya ku dilay ayagoo iska dhigaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Isku dhiibis kadibna qudha ayay ka wada jireen nabadoonnadii halkaasi ku jiray. Balse ilaa ay haddeertaan hoteelka gudihiisa waxaa ka dhex dagaalamaya kooxaha Al-Shabaab, inkastoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay hareereeyeen. Hase yeeshee ilaa ay haddeertaan ma jirto hoteelka gacan ku hayntiisa inay la wareegeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ilaa iyo hadda hoteelka gacan ku haynta waxaa gacanta ku hayo, ilaa iyo hadda hoteelka waxaa gacanta ku hayo kooxaha Al-Shabaab oo halkaasi ka dhex dagaalamayo. Mar aan la hadlay dadka deegaanka oo ku sugnaa halkaasi, waxay inoo sheegeen in hoteelka xabadaha teelteelka oo ka dhacayo ilaa ay haddeertaan ay maqlayaan dhawaaqooda, laakiin ma jirto ciidamo ka soo gaaraya dhanka bariga oo u soo gurmanayo hoteelkani dadka ku sugan ilaa ay haddeertaan. Hase yeeshee mar aan la hadalnay guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu noo sheegay in ay wadaan howlgallo culus oo ka dhan ah in hoteelkaasi lagu soo afjari doono, dagaalyahanada ka dhex dagaalamayaan lasoo qaqaba doono, sida uu warkiisa noo sheegay. Dhinaca kaleeto waxaa jiro ciidamo gurmad ah oo soo gaaraya halkaasi inay ka badbaadiyaan dadka hoteelkaasi ku sugan waqti xaadirkani. Hase yeeshee sida noo muuqato hoteelka ayaa dhulka la dhigay gebi ahaanba sidii loogu waday hoobiyaasha iyo qoryaha dhawaaqooda aadka u sarreeyo. Dhinacyo kala duwan ayaa isdiidan. Kooxaha Al-Shabaab waxa ay sheeganayaan ilaa iyo ku dhowaad 10 nabadoon inay halkaas ku dileen. Dhinaca kaleeta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa faafinayso in kooxaha Al-Shabaab ay ku dileen laba nabadoon keliya, inta kaleetana laga badbaadiyey, sida ay warku dhigayso dowladda federaalka Soomaaliya. Ma jirto ilaa ay haddeertaan waxaaba yaraatee siyaasiyiine oo ka hadlay dagaalkani ka socdo dhanka oraxsanka. Hase yeeshee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la doonayaa inay dagaalkani soo afjaraan, hoteelkaana laga soo badbaadiyo dadyooga kaleete ee ku xaniban. Dhinacyada Al-Shabaab ayaa sheegtay dagaalkani inay ku faraxsan yihiin inay halkaasi nabadoonno ku dilaan. Hase yeeshee nabadoonnada kaleete ee baxsadka ah ayaa waqti xaadirkaani waxay ka shoogsan yihiin sida lama filaanka ah oo dagaalkani ugu soo qaadeen kooxaha Al-Shabaab. Wixii ku soo siyaado wararkaani waxaad ku maqli doontaan wararkeenna xiga hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan saakii subaxnimo soo afjarnay weerar bahalnimo ah kooxahan khawaarijta Al-Shabaab ay shalay subax ay kusoo qaadeen guri magaalada Beledweyne ay ka degnaayeen odayaasha, odayaal dhaqan, saraakiil iyo ciidamaha askar dowladeed. Waxaan marka hore u tacsiinaya dhammaan intii ku geeriyootay, ugu horeeyaan odayaashii dhaqanka ay ku geeriyooday qaraxa iyo dagaalkii shalay subax kooxahan khawaarijta ay kusoo qaadeen. Sidoo kale waxaan Alla u baryaa in caafimaad degdeg siiyo intii ku dhaawacantay. Waxaan mar labaad, waxaan marka hore mahad celinayaa ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan oo soo afjaray dhagarqabayaashii soo galay meeshaan. Waxaa sida saraakiisha amniga noo xaqiijiyeen ilaa lix dhagarqabo oo Al-Shabaab ah ayaa shalay subax soo gashay.
Afar ka mid waa isqarxiyeen, laba ka mid ah ciidamada ammaanka ayaa toogtay. Waxaan leeyahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa mar labaad weerarkii bahalnimada ahaa ee shalay subax ay kooxahan khawaarij soo qaado oo ilaa saaka soo gaaray. Sidoo kale waxaan u mahadcelinaynaa ciidamada sida oo door weyn ka qaatay sidii ay u badbaadin lahaayeen bulshada. Kooxahan mar walba waxay dhibaato ku yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxaan shacabka magaalada Beledweyne u baaqayaa inay u midoobaan, inay iska dhiciyaan kooxahan khawaarijta. Qof walba oo magaaladan jooga iyo qof walba dalka Soomaaliya jooga waa xukunsanayaal, waxay xukunsan yihiin inay dilaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah dadka si gaara u degan xaafadan iyo magaaladan, waxaan leeyahay kooxahan khawaarijta aan iska dhicino. Dagaalka lagula jiro khawaarijtana waxaan leenahay aan si labalaabno. Odayaashan xaqiiqdii waxay ahaayeen odayaal dhaqan, odayaal mar walba ka shaqeeya abaabulka iyo horumarka deegaankan. Sidoo kale waxay ahaayeen odayaal mar walba abaabulkoodii sidii loo xoreyn lahaa qeybaha ka harsan ay ku harsan yihiin kooxahan khawaarijta ee gobolka Hiiraan. Waxaan leeyahay niman niyad jabi doonta insha Allah inaan kasii shaqeyno dardargelinta laamaha amniga iyo sidoo kale dib u xoreynta ka socoto guud ahaan dalka iyo gobolka Hiiraan. Waxaan u mahadcelinayaa sidoo kale dhammaan intii ka qayb qaadatay intii socday howlgalka oo lasoo afjaray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed reer Beledweyne waxaan u baaqayaa inay ka midoobaan, ay u midoobaan sidii kooxahan khawaarijta ay iskaga dhici lahayn. Waa mahadsantihiin.